Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawada, ku soo dhowo barnaamijkeena qisooyinka nolosha. Waxaan ku soo qaadanaa qisooyin dhacay oo aynu u baahannahay si aynugu cibro qaadanno. Qisadan maanta, daawada, waxay ku saabsantahay inan yaroo caruur ah ayaa aabbihii markuu guriga soo galay ku yidhi, "Aabbo, inaan kula hadlaan rabaa." Odaygii baa yidhi, "Maxaad rabtaa? Dee waqti kuma hayee." "Aabba, dee in yaraan kula hadlo oo inaan wax ku weydiiyaan rabaaye, maxaad weydiinaysaad iga rabtaa?" buu odaygu ugu jawaabay inanka yaraa. Inankii yaraa markii dambe yidhi, "Aabba, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo." Odaygii aabba ahaabaa wuxuu ku jawaabay, "Bal weydii, hadalkaagu waa badan yahay, su'aashii weydii." Kii yaraabaa wuxuu yidhi, "Aabbo, saacaddu imise adiga kugu joogtaa?" Aabbihii waa nin aada u mashquulo, waa nin dhaqaalaha ka shaqeeyo oo ganacsado ah. Marka inankii yaraaba ku yidhi, "Aabbo, saacadda markaad eegto, wakhtigaaga markaad eegto, saacaddu maxay kugu qiimaysan tahay? Saacaddiiba imise lacagaad heshaa? Saacaddiiba imise lacagaad heshaa?" Wuxuu yidhi, "Saacaddii waxaan helaa markaan qiimeeyo 50 baan helaa. 50, lacag 50 ah ayay saacaddu igu qiimaysan tahayoo sidaasuu wakhtigaagu aniga qiimo u leeyahayoo saacaddii intaasaan helaa." Kii yaraaba waxaa dhacay, wuxuu ku yidhi aabbii, "Aabba, waxaan ku weydiistay 25 inaad siiso lacaga." Odaygii baa xanaaqay oo ku yar ka yaraa, "War haddaad lacag i weydiisanayso, ma markii hore i weydiisatid? Maxaad markii hore waqtiga iiga dayacsad i lahayd saacaddu, saacaddii maxay kugu joogtaa aadii lahayd? Orodayga tag, waxba ku siin maaye." Kii yaraaba cadhooday, qolkiisuu tegay. Kii yara qolka markuu tegay, odaygana gurigiis ka galay. Markuu is yidhi odaygii soo bax oo dibadda u bax, ayuu is yidhi, "Kaagii yaraa bal fiiri, waa kii cadhaysnaay, bal isla eeg muxuu rabaa." Kii yaraabuu qolka ugu tegay. "Maxaad rabtaa?" buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Aabba, dee 25 baan kaa rabaa." 25kii ayaa odaygu u soo saaray kii yaraa. "Waa kuwana hoob," yidhi. Markuu u soo saaray ayaa kii yaraaba 25kii markuu qaatay ayuu shandadiisii yaraad furayoo wuxuu ka soo saaray 25 kale. 25 kale ayuu ka soo saaray, 50 bay isku noqotay. Odaygii baa ku yidhi, "Oo haddaad lacag haysato, maxaa lacag ii weydiisanaysa?" Kii yaraabaa wuxuu yidhi, kontonkii intuu saa isugu geeyey buu yidhi, "Aabbaho, kontonkan waxaan kaa dalbanayaa saacad ka mida waqtigaaga inaad i siiso, maadaama hore aad ii sheegtay in saacaddu kugu joogto 50 lacag ah. Dee kontonkii wanigaa ku siiyey. Waxaan kaa dalbanayaa, aabbo, inaad siiso saacad waqtigaa ka mida oo in wada fadhiisanno oo wada sheekaysanno oo wax ku weydiiyo ayaan rabaa. Markaa timekaagii baan kaa iibsanayaa." Odayga halkaa markay marayso aad buu naxa. Sababtoo wuxuu ogaaday xaqiiqada meesha taalluu ogaaday, oo waa maxay? Inankiisi yaraa wuu ka mashquulay, waqti muu siinin, howlo ganacsi buu ku mashquulay, habeenya dharaar uu ku maqan yahay, lacagumuu xisaabinayaa. Kiisii yaraana waqtigu u leeyahay. Kiisii yaraana waa kaa la soo gaadhay, maadaama aabba waqti aanad siinayn, dee waqtigii waynan kaa iibsadaa, oo saacaddii maadaama 50 kugu joogto, dee kontonkii baan ku siinayaaya, anigana saacada sii. Daawada, qisadan waxay tilmaamaysaa xaqiiqada guryaheena taalay tilmaamaysaa. Guryaheena xaqiiqada taalo odhanaysaa odaguna inuu mashquul yaho, shaqo ku mashquul yahay, islaanta iyo xaajiyaddana looga tago, carruurta looga tago. Waa mabda inta badan ay rag wada aaminsan yihiin oo ah anigana shaqada, adigana carruurta. Laakiinse mabda'aasi sax ma aha. Carruurtu waa mas'uuliyad labada qofba wada saaran, tarbiyadoodu labada qofba waa u siman yahay. Marka carruurtaada haddaad ka mashquusho ood waqti aad sii weydo, waxaa imanaysaa waqti aad ka murgooto oo aad tiraahdo, "Maxaan waqti u siin waaye? Maxaan u soo tarbiyadan waaye? Maxaan u soo hagaajin waaye?" ayaa imanaysaa. Marka intaan waqtigaasi aanu iman, isku day inaad waqti fiican siiso reerkaaga iyo carruurtaada. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.